Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ka hadlay dab fiidkii hore ee caawa qabsa booyo daamur ah oo ka shaqaynaysay laami cusub oo ay dhisaysay dowladda hoose ee degmadan Ceergaabo. Mana jiro ilaa haatan wax khasaare dhimasho iyo dhaawacba oo uu sababay dabka ka kacay booyadani daamurka, marka laga yimaado booyadda uu soo gaadhay khasaare door ahi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo agaasimaha cisbitaalka Ceergaabo iyo qaar ka mid ah laamaha amniga ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu shubaynay waddo 4 kilomitir iyo 200 tallaabaa. Waxaa noo soo gurmaday hay-adda waddooyinka oo ay naga dhexayso wada shaqayn. Gaadiidka dawladda ay gacanta ku hayaan iyo kuwa dawladda hoose aanu annagu gacanta ku hayno, mar walba meeshii shaqadu ka jirto inaanu geyno. Amar Ilaahay waxaa dhacay markii ay bilowday oo burshaatadii dab baa kacay, booyaddii damage baa ku yimi magaalada dhexdeeda. Booyaddii daamirka shacbigii baa u gurmaday. Iminka waa la baktiiyey, cidi kuma dhiman, dhaawacna ma jiro. Waxaanu leenahay madaxda hay-adda waddooyinka, wasaaradda dawladda, damage baa dhacay, amar Ilaahay buu ku yimi. Damagekaana annagunbaa sabab u noqonnay, maadaama annaga noo soo gurmaday. Wixii booyaddu qabtana waanu eegi doonnaa insha Allahu, waana waxna ka qabanaynaa.
Booyaddan caawima ayaanu maanta ku soo siinay degmadan Ceerigaabo. Waxaan Ilaahay mahaddii aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta waxa weeyaan shirkaasuu qabsaday. Samadaanu ka qornaa, cidima saarnayn aan ahayn tiinkayaga. Waannu arkaynay oo waannu la joognay. Wixii baadhitaan ah waxa weeyaan dib baanu u baadhi doonnaa sababaha qarxiyey.
In si fiican loogu soo gurmaday gaarigaasna, wax cillada oo gudihiisa ka timi mooyaane wax dhib oo kale soo gaadhay. Dembiskina aad buu noo caawiyey la keenay. Ma haddana waxaan lagu mahadnaqaynaa madaxda gobolka ee degmada.
Keenay runtii oo maanta markii ugu horreyso khasaare dhacay inoo soo gurmado, isaguna si fiican uga qayb qaatay. Ceergaabo waxay ka caban jirtay dadamiska ugu badan, isagina waa kaa waynoo yimi. Runtii qayb libaax buu ka qaatay isaga iyo booyadaha dadweynaha reer Ceerigaabo dhammaanba daminta khasaaraha halkaa ka dhacay. Ilaahay haynoo.
Isku soo wada xooriyo, waa markii labaad ee booyadda daamurka ay leedahay hay-adda wadooyinka Somaliland ay ku gubato gobolkani Sanaag. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.